Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla sayidina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin. Abwaabu alkafaaraat, kafaarooyinkii. Haadihi abwaabu alkafaaraat. Baabu yamiini rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam alatii kaana yaxlifu biha. Wuxuu baab yahay dhaartii nabiga sala allahu alayhi wasalam oo ku dhaaran jiray. Dhaartii nabiga sala allahu alayhi wasalam oo ku dhaaran jiray taasii u baab yahay. Wabili qaala wabisanad ila alimaam abi Cabdillaahi Muxamed ibn Yaziid bn Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Muxamed ibn Muscab, Muxamed ibn Muscab ibnu Sadaqata Alqurfasaa'i, waa saduuqun kahiiru alghalط. Dahabina wuxuu leeyahay fiihi dacfun, waa qaladka aqlaadaas nafteeda oo qaladayaalkaas dartiis loo daciifiyey. Can Alawsaaciyi can Yaxya bni Abi Kathiir can Hilaal bni Abi Maymuuna can Caطaa'i bni Yasaar can Rifaacata Aljuhaniyi radi allahu canhu annahu qaala kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam idaa xalafa qaala waladii nafsu Muxammadin biyadih. Allihii nafta Muxamed yaddiisa ay ku sugantahan ku dhaartay, naftiisa gedgedinaya ku tasarufaya ayaan ku dhaartay wey. Hadda xadiidkan Maxamed ibn Muscab ayaa ku jira, laakiin axaadiid kale oo baabka oo fara badan oo saxiix ah ayaa ku sugan. Saas darteed matni ahaan xadiidku waa saxiix, laa shaka fii sixati hada almatn, ama bihada alisnaad dacfigaasaa ku jira. Wabili qaala xadaثana Hishaam bnu Camaar annahu qaala xadaثana Cabdulmalik bni Muxamedin alsancaani annahu qaala xadaثana Alawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir can Hilaal bni Abi Maymuunata can Caطaa'i bni Yasaar can Rifaacata bna Caraabata Aljuhani radi allahu canhu qaala kaanat yamiinu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama alatii yaxlifu bihaa ashhadu cinda allah waladii nafsii biyadih ay ahayd. Ashhadu cinda allah, ila agtiisa ayaan markhaati uga furaya, waaladii nafsii biyadih, saasuu dhihi jiray buu yidhi. Marka xadiidkan kii hore waa isku hal xadiid oo ninkan Cabdulmalik ibni Moxamed Assancaani ayaa wuxuu ku raacay Moxamed ibn Muscabka. Ninkan oo Maxamed Cabdulmalik ibni Moxamed Asancaanigana isaguna waxa weeyaan waa maxaad maarata layin alxadiid, xadiidkiisu midba mid kale ku xogaabaya xadiidkooda. Halka xadiidka Rifaacata Aljuhani xadiidkiisa wuxuu noqonayaa xadiidun xasanun ligayrih, ilaa labada dariiq mid saxiix noqon karta ma leh, mid walbaaba sida iyo mid walbaaba tan midda kale ku xogaabaysaa. Wabili qaala xadaثana Abu Isxaaq Ashaaficiyu Ibraahim ibn Muxamed ibn Cabaas wa ibnu cami alimaam annahu qaala xadaثana Cabdullahi bnu Raja Almakiy can Cabaad ibni Isxaaq, waa ninkii Cabdiraxmaan odhan jiray, Cabaadna Cabdiraxmaan waa la yihahdaa, can Ibni Shihaab can Saalim can abiihi radi allahu canhu qaala kaanat akharu aymaani rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, dhaaryaalka nabiga sala allahu alayh wasalam inta ugu badan waxay ahayd laa wa musarifi alquluub, may quluubta allaha gedgediyaan ku dhaartee, wa musarifi alquluub taasa laga rabaa. Laadu iyada dhaarta kuma jirto ee waa jawaab. Laa wa musarifi alquluub iyo nacam wa musarifi alquluub adugu marka waa saas wey. Marka xadiidkanna waa xadiid xasan isaguna. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Xamaad bnu Khaalid, Xamaad bnu Khaalidin Alkhayaad Alqurashiy Abu Cabdillaahi Albasriyu hiqatu. Xamaad bnu Khaalid waa hiqatun ummiyu ninka ahaa, waxaan ma qori oqoon laakiin waa xifdi jire, sida wax loo qoro ma oqon laakiin xifdi dushuu ka qaban jiray wixii loo sheego. Xaa wabili qaala waxadaثana Yacquub bn Xumayd bn Kaasim anhu qaala xadaثana Macnu bni Ciisa jamiican, isaga iyo Xamaad ibnu Khaalid labaduba, can Muxamed ibni Hilaal, Muxamed ibni Hilaal bni Abi Hilaal Almadaniy Mawla bani Kacab waa saduuqun isaguna. Can abiihi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: kaanat yamiinu rasuuli lahi sal alla alay wasalam laa waastakfir allah, laa waastakfir allah, Ilaahay baan dhaafitaan weydiisanaya, may Ilahan dhaafitaan weydiisanaya. Laakiin hadda taas meeshaas dhaar maaha maanta, hadda dhaari meeshaan ma ahan. Midda kale dacfiyaanu ku jiro ninkaa uu yidhi Moxamed ibnu Hilaal, isaga waa garanay oo waa saduuqaan dhahnay, laakiin aabbihiis Hilaal ibnu Abi Hilaal ninkaasaa majhuululxaal ah. Baabu nahyi an yuxlafa bigayri illaah, diidmadii la diiday in Ilaahay lagu dhaarto, Ilahay hayrkiis lagu dhaarto, yani Ilahay hayrkiis lagu dhaarto diidmadii la diiday buu u baabya. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Abi Cumar Alcadaniyu annahu qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Izuhriy can Saalim bni Cabdillahi bni Cumara can abiihi can Cumara radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam samicahu yaxlifu biabiih. Wuxuu maqlay Cumar radi allahu canhu, rasuulka Ilaahi baa wuxuu maqlay isagoo Cumar ku dhaaranaya aabbihiis. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam samicahu ay Cumara yaxlifu biabiihi, isagoo aabbihii ku dhaaranaya. Faqaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ina Allaha yanhaakum, Ilaahay wuxuu idiin diidayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum, inaad aabbayaalkin ku dhaarataan, inaad aabbayaalkin ku dhaarataan ayaa Ilaahay idiin diidaya. Qaala Cumar radi allahu canhu: famaa xalaftu, ma dhaaranin, biha bilaabaa, aabbaada kuma aanan dhaaranin, daakiran xaalaan ahay ku sheegaya, walaa aairan xaalaan ku soo guurinaya, daakiran can nafsi, anuu anigu iska sheegaya oo maxaad maaratay, walaa aairan anoo soo guurinaya, qofaa xataa saas yidhi, hebelaa wuxuu yidhi sidaasoo saas xataa ma aanan dhihin buu yidhi. Markaasaan ka tegey ba faraha ka qaaday buu yidhi. Marka qofka haddaba oo maxaad maaratay xadiidka waxaa ku sugan anna man xalafa bigayr illaah, Ilaahay kayrkiis, wadaatihi wa sifaatihi, lam tancaqid yamiinuhu, dhaartiis ma guntamayso, sawaء kaana almaxluufu bihi yastaxiqu tacdiima limacnan hayr alcibaada kaalambiyaa walmalaa'ika walculamaa walsulaxaa walmuluuk walaabaa walkacba, aw kaana laa yastaxiqu tacdiima kalaxaad, ama mid weynin aan cibaado ahayn ha mutaysto ama yuusan mutaysanin, aslanba dhaari ma guntamayso haddii ooba ku dhaartaba yacnii Ilahay kayrkiis, qofka dhaartiisa ma guntamaysaba. Marka famaa xalaftu bihaa, aabba'dii kuma dhaaranin buu yidhi, daakiran xaalan ahay mid sheegayo, aniga iska sheegaya, yani anoo anugu ku dhaaranaya, bimacnaa maa takalamtu biha xaalifan, walaa aairan iyo mid ka guurinaya qof kale ka soo hor, hebelaa saas yidhi xataa maana dhihin, walaa aairan walaa rawaytu can axadin annahu xalafa biha, inuu ku dhaarto aabbaadii xataa qofna kama sheeg, maalinkaas igu dambeeyey buu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Cabdulaclى can Hishaamin can Alxasani. Xasan Hishaamku waa Hishaam ibnu Xasaan, Xasankuna Xasan ibn Abilxasan, Xasan ibn Abilxasan Yasaar, can Cabdiraxmaan ibni Samura radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam: laa taxlifuu, ha dhaaranina, bidawaaqii, asnaamta ku dhaaranina, walaa biaabaa'ikumna ku dhaaranina. Aldawaaqii waa jamcu daaqiyatin. Marka aduu calaa kulli xaal waa sanamka ayaa loola jeedaa. Asnaam ha ku dhaaranina, asnaam ha ku dhaaranina, walaa biaabaa'ikum, aabba'diina ha ku dhaaranina. Bimacnaa cid ad aan ilaahihin inaad ku dhaartaan lama ogola. Wabili qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bn Ibraahim Addamashqiy annahu qaala xadaanaa Cumar bn Cabdilwaaxid can Alawsaaciyi can Izuhriyi can Xumaydin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man xalafa faqaala fii yamiinihi, qofka dhaarta ee dhaartiisa dhexdeeda ku yidhaahda billaati walcuza, Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, falyaqul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ha yidhahdo, si kelimadaas dayibada ah oo wanaagsani ay u masaxdo dembiga ka soo gaaray meeshaas. Ee macnaha looma jeedo hadduu billaati walcuza qofka hadduu yidhahdo inuu gaaloobayo, loolama jeedo.
Oo laa ilaaha illa Allahu diintaas soo galo inay tahay. Bimacnaa waxa waa xaaraam in Ilahay khayrkiis lagu dhaarto. Maadaamay xaaraam tahay, kelimadaas oo wanaagsan oo laa ilaaha illa Allahu ah ayaa dunuubta ka tirtiraysa. Falyaqul laa ilaaha ila Allah ha yidhahdo. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Muxamed walxasan bn Caliyin Khalaal annahuma qaala xadaثana Yaxya bn Aadam can Israa'iil can Abi Isxaaq can Muscab ibni Sacd can Sacdin aabihi Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu anhu qaal: xalaftu billaati walcuza, Laatay Cuzaan ku dhaartay buu yidhi. Faqaala rasul lah sal allah alay waslm: qul laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, uma anfuth, kadibna afuuf, can yasaarika alaaan, watacawad, Ilaahayna magangal, walaa tacud, hana u laabanin mar dambe, mar dambena ha u laabanin. Marka waa saas wey. Markaadu calaa kulli xaal xadiidkani waa xadiid oo saxiix ah. Marka waa saas wey. Waayahay, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah dheh buu yidhi, uma anfuth can yasaarika, bixdada waa afuuf, alaaan watacawad walaa tacud. Xadiidkuna xadiis saxiixa wey xadiiskuna. Baabu man xalafa bimillatin hayri alislaam, qofkii ku dhaartay diinta islaamka diinaan ahayn, oo hadduu yidhahdoo kale haddaan saas yeelo gaalaan ahay oo kale ayuu yidhi, saasoo kale dhahay, ama yahuudiyaan ahay buu yidhi haddaan saas yeelo ama ay saas tahay waxaas ay yihiin. Hadduu uu leeyahay uu ku xirayo yahuudnimadiisa ama gaalnimadiisa shaygaas uu ku xirayo tacliiq ula jeedo, maba sugayo waxaas inay saas noqdaan iyo saacaddaas afkiisa ka soo baxdayba gaala yahayba, waaba ridoobay markaasba. Hadduu tacliiq ula jeedo. Hadduu ula jeedo waxa afka iska soo maray oo dhaar iyo wax lamid ay iska tahay oo dhaaro ahaan iyo adkayn ula jeedo, ma gaaloobi, laakiin dembi weyn ayuu qofkaasi galay, dembi weyn ayuu tiimbaday markaasna. Baabu man xalafa bimillati hayri alislaam. Wabili qaala xadaثana Maxamed muhanan qaala xadaثana bn Abi Cadiin can Khalid bn Xadaa can Abi Qilaabata can Haabit bn Daxaaq radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasuul lahi sal allahu alيh wasalam: man xalafa bimillatin siwa alislaami kaadiban mutacamidan, isagoo ukasaya, ukasaya wey, taasaa ku xiran oo bimacnaa wuxuu saas hadday noqoto saasaan buu noqonaya oo taagan yahayba, fahuwa kama qaal, waa sida uu yidhi, kaafir uu noqonaya. Mana sugay waxaas inay saas ay noqdaanba. Hadduuba raalli ku noqday gaalnimo, markaas uu raalli ku noqdoba gaal oo tacliiqa sameeyo oo raalli ku noqdoba gaal yahayba. Marka waa saas. Xadiidkana hade waa xadiis Bukhaari Muslim. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Baqiyatu can Cabdillahi bni Muxarar Aljazariyu alqaadi matruuk alxadiid can Qataadata can Anasin radi allahu canhu qaal samica annabiyu sala allahu alayh wasalam rajulan yaquulu: ana idan layahuudiyun ayuu yidhi. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: wajabat, way waajibtay buu yidhi. Saas hadday tahayba yahuudiyan ba ahayba uu yidhi, markaas waa waajibtay buu yidhi. Laakiin xadiisu daciifun jiddan weeyaan, lianna Cabdillahi Muxarar waa matruuk alxadiid. Wabili qaala xadaثana Camr bn Raaficin Albajaliy athiqatu athabt annahu qaala xadaثana Fadl bn Muusa Asinaani can Xuseyn bn Waaqid can Cabdillahi bni Burayda can abiih radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allau alayh wasalam: man qaala, qofka yidhaha, inii barii'u min alislaam, fain kaana kaadiban fahuwa kama qaal, wain kaana saadiqan, hadduu run sheegayana, lam yacud ila alislaami saalima, asagoo nabadgalay islaamnimada uma soo laaban. Haddii uu yidhaahdo islaamnimadan beri ka ahay, hadduu yidhahdo hadday waxaa saas yihiin islaamnimadan beri ka ahay hadduu yidhahdo, haddii uu maxaa la yidhahdaa, fain kaana kaadiban, hadduu been sheegaayo, mid been sheegaya hadduu yahay oo wuxuu saas aysan ahayn oo fahuwa kamaa qaala, wain kaana saadiqan, hadduu run sheegayana, lam yacud ila alislaami saalima, isagoo nabadgalay islaamnimada u soo laaban maayo. Baaba man xulifa lahu billaahi falyarda, qofka la dhaarto oo Ilaahay loogu dhaartaa ha raalli noqdo, ha ku raalli noqdo. Ninaa ku yidhi waxaad iga qabtaa, tir waxaasaan kugu leeyahay, iguma lihid, wallaahi iguma lihid buu yidhi. Soo Ilaahay laguguma dhaaran, bes qanac, waa inaad qanaaco qaataa, magacaas Ilahay raalli ku ahaw.
Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Ismaaciil ibn Samura Alwaasitiy anhu qaala xadaanaa Asbaad ibn Maxamed can Maxamed bn Cajlaan can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal: samica annabiyu sala allahu alayh wasalama rajulan yaxlifu biabiihi, nin aabbihi ku dhaaran, faqaala: laa taxlifuu biaabaa'ikum, man xalafa billaah falyasduq. War qofka Alla ku dhaaranayo ha run sheego. Waman xulifa lahu billah, qofka Alla loogu dhaartana falyarda, waman lam yarda billaahi falaysa min Allah, falaysa min Allahi fii shay. Qofka inta Ilaahay loogu dhaarto kaama aqbalin dhahaya, ma kaa yeelin, maya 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 dhahaya, falaysa min Allaahi fii shay, xag Ilahay wuxuu ka yahay habyarata ma jirto. Wuxuu ka yahay xag Ilaahay ilaa Ilaahay buu ku qanci waayeba. Xataa hadduu been sheegaya ninkan, magac Ilahay ma lagu dhaarto, saas raallaha ku ahdo. Xadiiskuna xasanan wey, saxiix waa noqonaa, laakiin Ibnu Cajlaan ayaa u diiday, ilaa isagu waa saduuqun xasanu xadiis. Wabili qaala xadaanaa Yacquub bni Xumayd bnu Kaasib annahu qaala xadaanaa Xaatim bn Ismaaciil can Abi Bakr bni Yaxya bni Nadr, waa mastuurun isaguna, majhuululxaal yani, can abiihi, aabbihii ayuu ka wariyey oo Yaxya bna Nadri ah, wa huwa hiqatun, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaala: ra'aa Ciisa bna Maryam, qaala wuxuu dheh, ra'aa Ciisa bnu Maryam, Ciise bnu Maryam ayaa arkay rajulan, rajulkaasoo yasriqu, xadaya, nin xadaya wax ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: asaraqta? War ma waxbaad xadday? Qaala: laa waladii laa ilaaha ilaa hu. Faqaala wuxuu yidhi Ciisa calayhi salaam: aamantu billaah wakadabtu basarii, buu yidhi. Ilaahay baan rumeeyey, buu yidhi, basar araggaygiina waan beeniyey, buu yidhi. Wakadabtu basarii, soo Ilaahay kuma adan dhaaray. Marka xadiidkani xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray min hayri hada dariiq. Xadiidka Abu Hurayra waa uu yahay, laakiin min dariiqi Hamaam ibni Munabbih can Abi Hurayrata iyo ka soo saareen Bukhaari Muslim. Xadiidku marka waa saxiix, laakiin riwaayadan haddee Abu Bakr ibn Yaxya ibn Naadiri ayaa dhib ma leh. Xadiidka xadiis Abu Hurayra isagoo ah hadduu sax yahay wax dhibaata male inta kale. Marka qaala Alqurdubiyu lmuxadis, yani laba Qurdubiya jirta ula jeedaa, Qurdubi mufasir iyo Qurdubi, labaduba muxadisiin waa ahaayeen, laakiin nina wuxuu mashhuur ku yahay tafsiirka, tafsiir Qurdubi tafsiirka la yidhahdo, nina waa kitaabkan oo Muslimka uu ku sharxay waa kale. Marka Alqurdubiy almuxadis saasa loogu kala saaro, waa arday iyo sheekhiisna. Wanaqalahu canhu Ibni Xajar fi lfatxi, wuxuu daahiru qowli Ciisa lirajuli, qowlka Ciisa, Nabi Ciise calayhi salaam ninka uu ku yidhi saraqta, annahu khabarun jaazimun, waxbaad xadday, cama facala rajulu min asariqa, waa likowni ra'aahu akhada maalan min xirzin fii khufyatin, maal oo xirsigiis ku jira meesha lagu ilaaliyo ou qarsoodi ku qaatay. Wa qowlu rajulina kalaa waa nafyun lidalika, uma akadahu bilyamiin, dhaartii wuxuu ku adkeeyey dhaar, waxaan ilaa warkii wuxuu ku adkeeyey, kallaadii wuxuu ku adkeeyey bilyamiin, dhaar. Wa qowlu Ciisa calayhi salaam aamantu billaah wakadabtu caynaya, labadii indhoodna waa ku beeniyana, ay sadaqta, run ayaad sheegtay. Sadaqtu waan u rumeeyey man xalafa billaah, sadaqtu waan u rumeeyey man xalafa billaah, wakadabtu waa beeniyey maa dahara lii min kowni akhdi almadkuuri sariqa, fainahu yuxtamalu, waayo waxaa dhici kara an yakuuna rajulu akhada min maalihi, akhada maalahu maa lahu fiihi xaqu, wuxuu xaq ku leeyahay buu qaatay, aw maa adina lahu saaxibuhu fii akhdihi, aw akhadahu liyaqlibahu wayandura fiihi, ama wuxuu qaaday inuu fiiri, inuu yacni uu u celiyo meeshii, walam yaqsid alqasba walistiilaa. Saasaa dhici kar markuu leeyahay laa waladii laa ilaaha illaa huwa, markuu leeyahay yani xoolaha inuu qaatay ishiisa ku arkayaba, laakiin xatooye inaysan ahayn aa dhici karta ahaan, oo ninkani waxa asagu meesha dhigtay inuu xaq ku leeyahay, inuu ninkii iskala u idmay, in wax walbaa dhici, maadaama ay saas tahay ninkan magac Ilaahayna uu ku dhaartay, bas tuuganimadii anigu aan ictiqaadiyey waa ka laabtay wey. Marka waad qaato waan hubaa.
Laakiin tuugnimadii aan ictiqaadiyey ayaan ka laabtay way macnaheedu. Baabun alyamiinu xinthun aw nadamun. Alyamiin dhaarto xinthun aw nadamun. Sideedaba dhaarta waxa weeyaan waxay keenta ama dhaartii oo burta oo kafaara qofka ay ku waajibto ama nadam qoomamo. Yani warkaas wixii ku yimid uu baabiya. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Bashaar ibni Kidaam oo daciifun can Maxamed ibni Zayd wa Maxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab can Ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam inama alxalifu, dhaartu, xinthun dembi wey, bimacnaa dhaar burid inay burtaa ka imaanaysaa, aw nadamun ama qoomamo. Saasay ogaateen xadiidkii muxuu noqday? Daciif arrinkaas ka hadlay. Marka baabkaas waxba kuma sugna. Baabulistithnaa'i fi lyamiin. Baabulistithnaa, istinaa ayuu baab yahay, soo reebasho, filyamiina dhaartii oo laga soo reebto, istinaa lagu sameeyo. Wabihi qaala xadaثna Cabaas bn Cabdilcadiim Alcambariy annahu qaala xadaثna Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Macmar can Ibni Daawuus can abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam man xalafa faqaala in shaa Allah falahu hunyaah. Qofka inta dhaartay yidhaahda in shaa Allah, waxa weeyaan istinihiisa ayuu leeyahay. Soo reebshada oo soo reebtay way anfacaysaa. Yacni ana athunya tanfacuhu xaythu laa yaxnath ataa bilmaxluufi calayhi am laa. Hadduu yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa in shaa Allah, hadduu yidhahdo in shaa Allah marka ama ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doono maahee, istinuu sameeyey, istinahaasi waa anfacaya, falahu thunyahu, istinihiisa ayuu leeyahay, bimacnaa istinihiisa waa anfacaya, istinihiisa waa anfacaya. Xadiiskuna saxiixan wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Ziyaad Yuyu ninkii la ohan jiray wey, waa saduuqun yukhd, annahu qaala xadaثana Cabdulwaaris bni Saciid can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam man xalafa wastathna, qofka dhaartay oo istithna sameeya, in shaaa rajaca wa in shaaa taraka hayra xaanisin. Ilaa maba dhaartiiba dhaar ahaanba uma guntaminba. Hadduu rabana waa laabanayaa buu yidhi, hadduu rabana waa ka tegayaa. Hayra xaanisin, mid dembaaba hayrkiisa, bimacnaa mid dhaartiisa buriisa isagoon ahayn. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bn Maxamedin Azuhriy annahu qaala xadaanaa, waa ninkii oo ibn Cabdullaahi bn Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Miswar ibn Makhrama ninkii ahaa, qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma riwaayatan qaala man xalafa wastathnaa falan yaxnas. Qofka dhaarto istithna sameeya oo soo reebta falan yaxnas, ma xinfinayo oo kafaara ku waajibi mayso. Dhaartiisi ma aysan burin oo yacnii kafaara kuma aysan waajibin hadduu marba in sha Allahu yidhahdo. Baabu man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha. Wuxuu u baab yahay qofkii dhaartay, markuu dhaartay wax lagu dhaarto ku dhaartay, wallaahi laa ucdii fulaanan shay-an ama la ucdiyanna fulaanan shay-an, hebelaan wax siinayaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu ogaaday inuu hebel wax siiyo iyo inuusan siinin, inuu siiya inay khayr badan tahay, inuusan wax siinoona ku dhaartay. Ama wuxuu laa ukalimu fulaanan, hebel la hadli maayo ayuu ku dhaartay. Hadhow wuxuu ogaaday inuu hebel la hadlaa inay ka khayr badan tahay inuu ka aamuso. Muxuu samaynaya markaas? Fara'aa hayrahaa, yemiintii hayrkeedii wuxuu ogaaday khayran tu khayr badan tahay minhaa, yemiinta ay ka khayr badan tahay. See yeelaya qofka? Ha kafaaro guto dhaartiisa, ha burto, ha kafaaro guto, ninkiina ha la hadlo, wixii uu ka dhaarta ha sameeyo. Shayga khayrkaa la rabaa inuu sameeyo. Ee inuu yidhaahdo magacaas Ilaahiya ii diidaya waxaas inaan sameeyo lama rabo. Magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdata الضبي أنه قال أخبرنا حماد بن زيد أنه قال حدثنا غيلان بن جرير عن أبي بردة عن أبي موسى عن أبيه أبي موسى رضي الله عنه Radi allahu canhu qaala ataytu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam fii rahdin maca rahd, koox la jirkeeda anoo ku sugan yaa nabiga u imid, rahdigoo min alashcariyiina ka mid ah, nastaxmiluhu, xaalo nabiga aan ka dalbayno. Waxaan u nimid annagoo nabiga ka dalbayno inuuna qaado, gaadiid inuuna siiyo, gaadiid inuuna siiyo annagoo ka dalbayna. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wallaahi maa axmilukum, wallaahi idin qaadi maayo buu yidhi. Wamaa cindii, agteedana ma ahaanin, maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado, waxaan idinku qaadana agteeda kuma sugna. Qaala wuxuu falabisnaa, waa nagaanay, maa shaa allah, intii alla doon ayaa nagaanay. Uma utiya biibilin, geel ayaa la keenay. Nabigu maxaa loo keenay sala allahu alay wasalam? Geel. Markuu nabigu yidhi idin qaadi maayo, waxaan idinku qaadana ma hayo oo ku dhaartay, waa nagaan, waan joognay buu yidhi. Markaasaa geel yaa nabiga loo keenay. Ataynaa rasuul waxaa tidhahda fa amara lana, nabigu wuxuunu amray bialaaati ibilin, saddex geela, alaata ibilkaasoo dawdin oo yani bialaaati, sida riwaayadka loo yaqaano, bialaaati dawdin ama bikhamsati dawdin, shan neef oo geela. Dawdku waa tuldaha oo geela ah, tuldaha geela ah, bimacnaa xoogaa geela wey markaas, oo qurri dura, kurisayaalkooduna iftiimayaanoo cadcad yihiin. Saddex neef oo geela kurisayaalkooduna cadcad yahay ayuu nabigu noo amray oo yidhi ashcariyiinta hala siiyo. Falama indalaqnaa, markaan tagnay, qaala bacdunaa libacdin, qaarkeenba qaar kale waxay ku yidhahdeen: ataynaa rasuula allah, rasuulka ilaan u tagnay sala allahu calayh wasalam, nastaxmiluhu, annagu qaadid weydiisanayna inuuna qaado. Fa xalafa, waa dhaartay, allaa yaxmilanaa, inuusanna qaadaynin. Annaga dhexdoo ashcariyiinteen iyo dhexdeena ka hadlayna buu yidhi, war waataan nabigu u tagna, wuxuuna ku dhaartay inuusanna qaadaynin. Uma xamalanaa, waa kana waana qaado, geeluuna siiyey. Irjicuu binaa, warna celiya. Fa ataynaahu, nabiga u nimid. Faqulnaa yaa rasuula allah, ina ataynaaka, waa kuu nimid, nastaxmilku, annagu qaadidku weydiisanayna. Faxalafta anlaa taxmilanaa, waxaad ku dhaartay inaadanna qaadaynin. Uma xamaltanaa, waa tana waadna qaadday, geelaadna siisay. Ma dhaartaadii wixii aad ka dhaartay miyaa maxaad maaratay amaan ku halmaansiinay annagu? Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa anaa xamaltukum, wallaahi anugu idima qaadin, fa ina allaha xamalakum, ilahay baa idin qaaday. Innii wallaah maa ana xamaltukum, bal illaahu xamalakum. Innii wallaah in sha allah, middeeda kale, innii wallaah anigu alla ilaahan ku dhaartee, in sha allah laa axlifu, ma dhaaranayo, calaa yamiinin ku dhaaran mayo wax lagu dhaarto oo fa araa aan ogaado hayraha, yamiinta khayrkeedii, khayran tu khayr badan inay tahay, minha, yamiinta ay ka khayr badan tahay, ilaa kafartu, waan kafaaro gudanaya, can yamiinii, dhaarteeda waa ka kafaaro gudanaya. Wa aataytu aladii, kiina waa la imaanaya, huwa khayrun, shayga khayrka ahna waan la imaanaya. Aw qaala wuxuu yidhi: aataytu aladii huwa khayrun, shayga khayrka ayaan la imaanaya, wa kafartu can yamiinii, dhaarteedana waa ka kafaaro gudanaya. Dhaarteedana yacni maxay tahay? Takfiirka miyaa la hormarinaya oo kafaaro gudashada miyaa laga hormarinayaa xinfiga, mase xinfigaa la hormarinayaa, takfiirkuna waa ka dambeeya? Waa intaas uun. Ilaa kafartu, waan kafaaro gudanaya, can yamiini, yacnii shaygii oo maxluufu calayhigii, maxaad maarata, shaygii oo maxluufu canhugii kii laga dhaartay intuusan samayn oo dhaartii burinba ayuu qof kafaaro gudanaya. Markuu kafaaro gurto ayuu haddaba dhaartii uu burinaya markaas, khalaas, soo kafaaro gutay. Midda hore waa saas. Midda dambena waxa weeyaan aw qaala ataytu aladii huwa khayrun, waa xinfigii markaas, xinfigii waa dhaartii aan burinaya wey. Wa kafartu, markaas bacdiyan kafaaro gudanaya, can yamiini. Labadu waa bannaanta, waa sax, miduu doonu qofka samayn karaa. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed wa Cabdullaahi bni Caamir bni Zuraara alxadramiy anahuma qaala xadaثana Abu Bakr bn Cayaash can Cabdilcaziiz bn Rufeyc can Tamiim ibni Darafa can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: man xalafa calaa yamiinin, qofka dhaarto wax lagu dhaarto, oo fara'aa hayraha khayra minha, falya'ti aladii khayr, shayga khayrka hala yimaado, walyukafir can yamiinihi. Tan maxaa horeeya? Xinfigii hormaray, xinfiga ayaa horeeya, markaas waxaa ka dambeeya kafaara gudashadii.
Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Abi Cumar Alcadaniy anhu qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna anhu qaala xadaanaa Abu Zacraa Camru bna Camrin ahaa Aljushamiy, waa isaguna waxa weya waa hiqatun, can camihi Abulaxwas Cawf ibn Malik, Cawf ibn Malik ibn Nadlata Aljushamiy, can abihi buu ka wariyey oo saxaabiga ah radi allahu canhu, oo Maalik ibnu Nadlata ah radi allahu canhu, qaala: qultu yaa rasuula Allah, ya'tiina ibnu cammii, in adeerkayba ii imanayo, faaxlifu waa dhaaranaya allaa cudiyahu inaana siinin, walaa asilahu, iyo inaana xiriirin, wallaahi waxna ku sii maayo mana ku xiriirinayo. Qaala wuxuu yidhi: saan yeela. Qaala: kafir can yamiinika buu yidhi, dhaartaadii ka kafaaro godo, dhaartaadii ka kafaaro godo. Baaba man qofkii baabiyo qofkuu qaala yidhi kafaaratuhaa tarkuhaa, kafaarada dhaartii kafaaradeedu waa inuu ka tago, oo yacni shayga hadduu ka tago taasaa kafaara u ah. Qofka uu yidhi waxba ku siima hadduu siiyo waaba qofka kafaaraba intaas saasaaba kafaaro u ah ay yidhaahdeen. Taasi maxayd maarata wax dhici kara mahaya. Wabili qaala xadaanaa Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Numayr can Xaarisa bni Abirijaal, wa Xaarisu daciif, can Camrata, ayeydiisa ka wariya, Camra bint Cabdiraxmaan, can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man xalaf, qofka dhaarta, fii qadiicati raximi, qaraabo goynteedii qofka ku dhaarta, aw fii maa laa yaslux, ama wax aan soobanaanaynin, wax aan saxayn ku dhaartay oo qalad ah, fabiruhu anlaa yatima calaa dalika. Fabiruhu, birigiisu waxaa weeyaan anlaa yatima, inuusan dhammaystirmin, calaa daalika, kaas dushiisa uusan ku dhammaystirmin, bimacnaa inuusan sidii samaynin ayaa birigiisu yahay. Laakiin hadda kafaaro lagama dhigin markaas xadiisku inkastoo daciifna yahay, maxaa la yidhahdaa, lagama dhigin kafaaro, hadda meesha ma taalo, ilaanna waxa weeyaan samafalkiisa wuxuu ku jiraa inuusan arrinkii oo ku dhaartay uusan fulin oo ku jiraa. Lagama hadlin kafaaradii waa dhacday, xadiisku ma uusan dhihin. Wabili qaala xadaana Cabdullaahi bni Cabdilmu'min Alwaasitiy, Cabdullahi bni Cabdilmu'min Alcuthmaan Alarxabiy aطawiil, wa kaana huwa hiqat cinda Adahabiyi maqbuulu cinda bni Xajar, annahu qaala xadaana Cawn ibn Cumaara, Cawn ibn Cumaarata Alqaysiyu Abu Maxamed Albasriy adaciif, annahu qaala xadaana Rawx ibnu Qaasim can Cubaydillahi bni Cumar can Camr bni Shucayb can abi can jaddihi radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alay waslm qaala: man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayra minha falyatrukha. Qofka dhaarta oo calaa yamiinin ay calaa maxluufin, wax lagu dhaarto ku dhaarta, fara'aa hayrahaa, shaygii yacni oo ku dhaartay wuxuu ogaaday khayrkii khayran ku khayr badan inuu yahay, minhaa oo tii ka khayr badan oo ku dhaartay ku khayr badan yahay, shay ku dhaartay wuxuu ku dhaartay wuxuu ka dhaartay wuxuu ka dhaartay baa khayr badan, falyatrukhaa, yamiinta ka tago, fa ina tarkaha, ka tegiddeedu, kafaaratuhaa, kafaaradeedii weeyaane, fa ina tarkaha kafaaratuhaa. Marka calaa kulli xaal riwaayadani waa riwaaya daciifa, waayo waxaa ku jira Cawn ibnu Cumaara Alqaysiy, waa daciif. Baabun kam yudcimu fii kafaarati alyamiin, imise ayuu quudinaya kafaarat alyamiinka, imise qof ayuu quud siinayaa. Wabili qaala xadaana Cabaas ibnu Yaziid annahu qaala xadaana Ziyaad ibn Cabdillaahi Albakaa'i, saaxibu Ibni Isxaaq ninkii ahaa, isagu waa nin saduuq, annahu qaala xadaana Cumar ibn Cabdillaahi bni Yaclaa Althaqafiy, waa daciifan isna, can Minhaal ibni Camrin Alasadiyu mowlaahum, waa saduuqun isaguna. Bukhaarigu meelo ka soo galaa, laba meelood iyo meel uu sanad uu ku soo galo tafsiiru suurati Fusilat waa maxaad maarata ayuu ku jiraa. Can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhum anhu qaal: kafara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka baa kafaaro gutay, bisaacin min tamrin, hal sus oo timir ah ayuu ku kafaaro gutay. Wa amara annaasa bidalika, dadkan saasuu faray. Faman lam yajid fa nisfu saacin min burin, qofkaan helina hal suus nuskiis oo bur ah, qamadiya yacni, Ayuu bixinaya. Xadiiskuna he daciifan weeyaan, iska adiya dacfigiisa. Baabu min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, baabu qowlillahi tabaaraka watacaala min awsadi, waxaad ka quudinaysaan, min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, ahliyaalkiinna waxaad ku quudisaan kiisa dhexe. Kan ugu sarreeya si lagu dhihi maayo, kan ugu xunna lagaama aqbalayo, ee midka dhexe bixi wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya anhu qaala xadaثana Cabdiraxmaan Mahdi anhu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeynata can Sulaymaan ibni Abi Lmugiira Alcabasiy Alkuufiy asaduuq can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yaquutu, ku biila, ahlahu quutan fiihi saca, quut oo saca ku sugan tahay, waa asacnimo ku sugan tahay. Wa kaana arajulu yaquutu ahlahu quutan fiihi shidda, nina reerkiisa wuxuu ku biilayay quut oo adayg uu ku jiro. Fanazalat, markaas ilaa waxaa soo degooday oo Ilaahay uu soo dejiyey qowlkiisa: min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, min awsadi maa, shay midkiisa dhexe, maagoo tudcimuuna aad quudisaan, ahliikum, ahliyaalkeena aad ku quudisaan, waxa aad ahaalidiinna ku quudisaan midkiisa dhexe kaas ayaad aad bixiya kaas. Idcaamu casharati masaakiina ayaa maxaad ku waajibay min awsadi maa tudcimuuna ahliikum. Kan ugu sarreeya laga rabo, mid uga hoose, midka dhexe laga rabaa. Xadiiskuna waa xadiisun xasan. Baabu nahyi, diidma uu baab yahay, an yastalija. Baabu nahyi, diidmo ayuu baab yahay, an yastalija, yacnii can an yastalija, inuu taagnaado, diidmadii la diiday, alrajul ninkii fii yamiin dhaartiis uu ku taagnaado, walaa yukafira. Yani maxay tahay? Inuu ku adkaysto dhaartiisii ou dhaartay oo wuxuu yidhi: "Wallaahi laa ukalimu fulaana." Wuxuuna og yahay hebel oo la hadlo ayaa ka khayr badan inuu hebel ka aamuso. Markaasa leey: "Maa la hadashid? Saana khayr badan inaad la hadashe eh." Markaasuu leeyahay: "Hadda waan dhaartay, dhaarta Ilaahay ma burinaayo, waa ku taagnaanaya, waa ku taagnaanayaa," buu leeyahay. Diidmadaas taasaa la diiday. Marka waxaa la rabaa qofku inuu kafaaro guto, ninkeena uu la hadal, ninkeena uu la hadlo maalan, oo shayga khayrka badnaa uu sameeyo. Marka baabu nahyi, diidma baab yahay, an yastalija rajul, ninku inuu taagnaado oo ku socdo uusan ka leexan, fii yamiin dhaartiisii, oo walaa yukafir, uusan kafaaro gudan. Wabili qaala xadaثana Sufyaan bn Wakiic anhu qaala xadaثana Maxamed bn Xumayd Almacmariy Alyashkuriy Abu Sufyaan waa hiqatun, can Macmar Macmariy, waxa la xadiidka Macmarow mutakhasis ku ahaa, can Macmar can Hamaam ibn Munabih annahu qaala: samictu Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquul: qaala Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam: ida istalaja axadukum, qofkiin hadduu ku taagnaado, fii yamiini dhaartii, fi lyamiini dhaartii, fa innahu istilaajkaas iyo taagnidaas yaa aathamu, dembi badan, lahu, asaga u dembi badan, cinda Allah, ilaagtiisa uga dembi badan, min alkafaara, kafaaradii iyada uga dembi badan, allati kafaarada umira biha la faray. Yacnii inuu kafaaro guto wixii khayrkaa uu sameeyo waxaa uga dembi badan inuu yidhahdo anugu dhaartaana ku taagnaanaya, inuu yidhi taasaa uga dembi badan. Marka hadda xadiidkan shaykhulmusanif oo Sufyaan ibn Wakiica waan soo sheegnay, maxaa la yidhaha, wuxuu lahaa nin waraaq ah oo wax u qora, markaasuu fa yudkhilu fiihi, wuxuu u gelinayaa maa laysa min xadiidihi, fa nusixa, waa loo naseexeyo, walam yaqbal yani annasiixa, markaasa faturika, asaga dhan ba laga tegey. Ee asagu nin fiican u ahaa, asagu saduuq u ahaa, laakiin cilladiis waxay noqotay markii looga naseexeeyey. Marka laakiin xadiidka waa xadiis la yaqaano, Bukhaari Muslim ayaa soo saarayba. Xadiisku waa xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya annahu qaala xadaثana Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi waa shaykhu Albukhaari, can qaala xadaثana Mucaawiyata bni Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Cikrimata can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwa. Waa riwaayada oo maxaa la yidhahdaa oo Imaam Bukhaari wey. Baabu ibraari almuqsim, midkii dhaartay u baari samayntiisa u baabaya. Qof hadduu dhaarto in loo baarinimo sameeyo, oo bimacnaa wuxuu ku yidhi: "Maanta waad ii imaanaysaa Maanta waad ila qadaynaysaa? Maya wallaahi inaadan dhihin. Oo haddii qofka maxaa leedahay, maya, asagaa dhaartay oo wuxuu ku dhaartay wallaahi maanta waad ii imaanaysaa ama waxaasaad isiinaysaa ama waxaasan ku siinaya ama wax uun ayuu ku dhaartay. Qofkaas dhaartay in loo baarnimo sameeyo si uusan xinfi u gelin, uusan kafaara aysan ugu waajibin ayaa la rabaa. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaثana Wakiic can Caliy bni Saalix, Caliy bni Saalix bni Saalix bn Xayi, can Ashcas ibn Abi Shacthaa, can Mucaawiyata ibni Suweyd ibni Muqarin, Mucaawiyata ibni Suweyd ibn Muqarin, can Ilbaraa ibni Caazib radi allahu tacala canhuma annahu qaal: amaranaa rasul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi baana faray biibraari lmuqsim, midkii dhaartay oo loo baarnimo sameeyo yuu nabiguna faray sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiixinka isagoo dheera Bukhaari Muslim wariya, isagoo waa soo gaabsaday. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Muxamed bnu Fudayl ibn Ghazwaan can Yaziid bni Abi Ziyaad Alhaashimiyu, mowlaahum ninkii ahaa, culammada shiicada ayuu ka mid ahaa, laakiin calaa kulli xaal waa mudacaf min qibali xifdih. Can Mujaahid can Cabdiraxmaan ibni Safwaan aw can Safwaan bni Cabdiraxmaan Alqurashi annahu qaala: lama kaana yowma fatxi Maka jaءa biabiihi, aabbihiis ayuu keenay. Faqaala: ya rasuul Allah, ijcal liabii nasiiban min alhijra, aabbahay waxaad u yeeshaa nasiib u yeel oo min alhijrati, hijradii ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: innahu laa hijra, hijra waa dhammaatee, Maka laga hijroodo Madiine loo hijroodo waa dhammaatay, bifatxi Makatay ku dhammaatay. Faindalaqa, waa tegey, fadakhala cala Alcabaas, Cabaas u gala. Faqaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Waxaa u gelaya Safwaan bn Cabdiraxmaan ama Cabdiraxmaan ibnu Safwaan, kow doonaba. Marka labadooda yani midka aabbaha ayaa ibnigii iyo aabbihii waa maqluub, ma Cabdiraxmaana saxa mase Safwaan ayaa saxa? Saas mar wuxuu yidhi calaa kulli xaal Cabaasuu ninkii u galay, ama Cabdiraxmaan ka dhigay ama Safwaan ka dhigay. Faqaala wuxuu: qad caraftanii, niyo ani waa itaqaanaa. Qaala: ajal. Fakharaja Alcabaas, waa baxay, fii qamiisin laysa calayhi ridaa, hal qamiis ku baxay isagoon wax rida ah, go' iyo midna aan wadanin. Faqaala: yaa rasuul Allah, qad carafta fulaanan waaladii baynana wa baynahu, annaga isaga wixii naga dhexeeyana waa taqaanaa. Wa jaa'a biabiihi, aabbihiisa uu keenay, litubaayicahu cala alhijra, sida hijrada aad ugula baycooto. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: inahu ay alxaal washa'n laa hijra. Faqaala Cabaas: aqsamtu calayka, buu yidhi, waan kugu dhaartay, waxaad yeelaysaa, waan kugu dhaartay inaad aad hijrada kula baycoonaysa, kula bayco. Famadda nabiyu sala allahu alayh wasalam yaddah, nabigu gacantuu taagay, famasa yaddu gacantuusa. Faqaala wuxuu yidhi: abrartu cammii walaa hijrata, buu yidhi, adeerkay waa u baarnimo sameeyey. Gacantii taagtay, gacantiisu gacantii taabsiiyey. Markaasuu yidhi adeerkay waa u baarnimo sameeyey, laakiin te hijra ma jirto, hijra waa dhammaatay, xag allay ka dhammaatay, anigu ma hayo. Xadiiskuna daciif waayo Yaziid bin Abi Ziyaad wataan soo sheegnay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya annahu qaala xadaثana Xasan ibnu Rabiic, Xasan ibnu Rabiici Albajaliinkii ahaa Buuraanigii, can Cabdillaahi bni Idriis can Yaziid bn Abi Ziyaad biisnaadihi naxwahu, waxba uma soo kobcinin. Qaala Yaziid bn Abi Ziyaad: yacni laa hijrata min daarin qad aslama ahluha, daar oo ahalkeeda ay soo islaameen, islaameen ay soo galeen, in laga hijraado oo meel kale loo hijra, taasi waa dhammaatay wey, hijr ma laha. Baabu nahyi, diidma u baab yahay an yuqaala maa shaa allaahu wa shi'ta, in la yidhaahdo hebel maxaad maarata wixii hebel, wax Ilaahay iyo hebel ay doonaan, Ilaahay iyo hebel waxay doonaan ayaa arrinku ahaanayaa in la yidhaahdo, taas diidmadii la diiday buu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Ciise bna Yunus annahu qaala xadaثana Ajlax Alkindiy, Ajlax ibn Cabdilaahi, Ajlax waxaa weeyaan Ajlax ibn Cabdilaahi bn Xujaya, Abu Xujaya, magaciisana Yaxya bna Cabdilaahi buu ahaa Alkindi. Marka saas weeyaan. Can Yaziid ibni Asam ayuu ka wariyey, Yaziid ibnu Asam can Ibni Cabaas radi allahu canhuma.
Annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: idaa xalafa axadukum, haddii qofkiin dhaarto, falaa yaqul, yuusan dhihin, maa shaa Allah wa shi'ta, maa sha Allah hebel, Ilaahay adigu waxa aad doontaan, walaakin liyaqul maa shaaa allahu uma shi'ta, maa shaa allahu uma shi'ta dheh buu yidhi. Xadiisku waa xadiisun xasanun. Ajlax iyo Hishaam bn Camaar labaduba laba saduuq weeyaanoo mid walbaaba xasan xadiis uu yahay. Inta kalena dee la isweydiin maayo, raggii waaweynaa oo rag jamaacadda dhex xujaysanayeen. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadana Sufyaan bn Cuyeyna can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciy bn Xiraash can Xudayfata bn Yamaan radi allahu canhuma ana rajula min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ah, ra'aa fi nnawmi, hurdadu wuxuu ku arkay, annahu laqiya rajulan, isagoo nin la kulmay, rajulkoo min ahli kitaab. Nin muslimiinta ka mid ah wuxuu ku riyooday isagoo nin oo ahlu kitaab ah, yahuudi ama nasraani, la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi yahuudigii ama nasraanigii ahlu kitaabiga ahaa: nicma alqawmu antum, nicma alqawmu, qowm ayaa wanaagsanaaday, antum adinka u wanaagsan, waalmaqsuusu bilmadxi antum, lowlaa annakum tushrikuun, haddaadna Ilaahay wax la wadaaji lahayn alla yaa idin gaari lahaa, haddaadnan maxay aadna Ilaahay wax la wadaaji lahayn. Taquuluuna waxaad dhahdaan maa shaa Allah wa shaaa Muxamed, wixii Ilaahay doono Muxamedna uu doono aad dhahdaan. Wadakara dalika lilnabiy, markaasuu ninkaa nabiga u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: amaa wallah in kuntu la acrifuha lakum, quuluu maa shaaa allahu uma shaaa Muxammadun sala allahu alayh wasalam. Wallaahi arrintaas khasladaas iyada ah waa idinku garanayay buu yidhi, waan idinku aqaanay, waa idinku ogaa. Ha dhihinin hadda kabacdi maa shaa allahu wa shaaa Muxammaduni, waxaad tidhahdaan maa shaa allahu uma shaaa Muxammadun dhaha ayuu yidhi. Marka xadiidkuna waa rijaaluhu rijaalu saxiix. Wabili qaala xadaثana bn Abi Shawaarib Cabdilmalik anhu qaala xadaثana Abu Cawaana can Cabdilmalik can Ribciy bni Xiraash can Tufayl bni Sakhbara akhii Caaishata liummiha can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam binaxwih. Marka hore muxuu ahaa? Can Ribciy bni Xiraash can Xudayfata bni Yamaan, haddana can Ribciy bni Xiraash can Dufayl ibni Sakhbara ayuu yidhi, can Dufayl ibni Sakhbara. Marka akhii Caaishata liummiha, Caaisha ayuu ku hooye ahaa, can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka labadaba waxaa dhici karta Ribciy bnu Xiraash inuu labadaba ka maqlay, oo Xudayfana Xudayfat alyamaanna uu ka maqlay, ninkan la yidhahdo Dufayl ibni Sakhbarana inuu ka maqlay, labadubana ay nabiga sala allahu alayh wasalam ay ka wariyeen xadiiskaas. Baabu man waraa fii yamiinih, qofka dhaartiisa yacnii tawriyada waxaa bimacnaa waxaa weeyaan waa nooc oo kinaayada u dhow, caddayntii ka soo la caddayn maayo, bimacnaa waxaa weyan waa xeeladaysi oo kale, siduu raba inuu sameeyo sidii si aan hayn uu ninkan u fahamsiinaya. Tawriyadu waxaa weeyaan inuu kelimo ku dhawaaqo, kelimadaas laba macnay leedahay, macno baciid iyo macno dhow. Macnaha ninkan wuxuu u fahamsiinaya macnaha qariibka ah inuu rabo, laakiin asagu lama jeedee qalbigiisa wuxuu ka rabaa macnaha baciidka ah ayuu ka rabaa, macnaha fog ayuu ka rabaa, laakiin ninkan muxuu fahamsiinaya? Macnaha dhow ayuu u fahamsiinaya. Noocaas waxaa la yidhahdaa tawriya la yidhahdaa. Baabu man warwa, qofka tawriyaysay u baabiya, fii yamiini dhaartiisi. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadaثana Cubaydullahi bn Muusa can Israa'iil xaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Xakiim can Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Israa'iil can Ibraahim bn Cabdilacla can jaddatihi can abiiha Suwayd ibni Xandala, Suwayd ibni Xandala radi allahu anhu qaala: kharajnaa, waa baxnay, nuriidu xaala aan doonayno rasuula allahi sal allahu alيh wasalam, wa macanaana xaal Waa'il ibni Xujrin uu yahay. Faakhadahu caduwun lahu, Waa'il ibni Xujrin waxaa qabtay cadow asaga uu leeyahay ayaa qabtay. Fataxaraja annaasu an yaxlifuu, dadkii waxay Dembi uga cabsadeen inay dhaartaan oo yacnii ay dhaartaan oo yidhaahdaan ninkaani annaguu naga mid yahay ee ma aha qolada aad sheegayso. Fataxaraja annaasu an yaxlifuu, inay dhaartaan ay dadkii dembi uga cabsadeen. Faxalaftu ana, anigaa dhaartay, annahu akhii. Maxaan ku dhaartay? Wallaahi ninkani waa walaalkay. Fakhallaa sabiila, waddadiisa u banneeyey. Miya haa, anaa qaldana, orod socoye. Marka faataynaa rasuula Allah sala allahu alayh wasalam faakhbartu, waan u sheegay ana alqowma taxarajuu. Markuu leeyahay marka ninkan waa walaalkay, muxuu asaga u fahamsiinaya? Aabbay hooyadii dhalay u fahamsiinaya, laakiin asaga wuxuu ula jeedaa macnaha baciidka ah oo ah, macnaha baciidka oo ah yacnii islaamkan walaala ku nahay, waa walaalkay fi lislaam. Marka faakhbartuhu ana alqawma taxarajuu an yaxlifuu waxalaftu ana, waxaan ku dhaartay inahu akhii. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqta, almuslimu akhulmuslim buu yidhi. Marka maarata macnihii baciidka ahaa ayuu qaatay, midkii oo dhowaana maxaad maaratay ma uusan qaadanin. Wabili qaala xadaanaa. Marka tawriyadu marka waa noocaas, ninkan sida uu wax u fahamsiinayo iyo si ula jeedo ayaa kala duwan. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Yaziid bn Haaruun annahu qaala akhbarana Hushaym can Cabaad ibn Abi Saalix, waa Abu Saalixin Asamaan wiilkiisa, owlaad badan dhalay, Saalixun wa Suhaylun wa Cabaadun iyo rag kaleba waa u dhalay. Can abiihi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: inama alyamiinu, yamiinku, calaa niyati almustaxlif, ka dhaarta dalbaya niyadiisa dusheeday ahaatay. Maxaa loola jeedaa? Qofka dhaarsanaya ninkani hadduu rabo dhaar oo sharciya inuu ku dhaarto, hadduu rabo haddana uu yidhaahdo tawriyaan samaynaya, wax dhici kara maaha. Tawriyadaas haba yarad ka anfici mayso, dembigii oo ku dhici lahaana ka anfici mayso, ka joojin mayso. Haddii uu yidhahdo maalan ninkan xoolo ayaan ku leeyahay, markaasuu yidhi wallaahi iguma laha xoolo. Xoolihii muxuu ula jeedaa? Ar iyo geel ayuu ula jeedaa. Ninkan muxuu fahmayaa? Xoolihii lagu sheeganayay ayuu u fahmayaa. Marka aduu u niyeysta, marka ninkii dhaaranayaa si uusan yamiintii faajiradahayd uusan ugu dhicin uu niyeysanaya, marka waxba ka anfici maysa haba yaratee, dembigii oo yamiinta faajiradana ka badbaadi maayo oo tawriyadaas. Li'anna maxaa dhacay? Ninka dhaarsanaya sida uu niyeysan yahay ayaa ninkan lagu dhaariyey. Wax kaloo ka ansaxayaana ma jiraan, wax kale oo ka ansaxayaana ma jiraan. Marka waa saas. Marka muxuu yidhi? Inama alyamiinu calaa niyati almustaxlif, ka dhaarta dalbiga niyadiisa dusheeday ahaatay yamiintu. Waa markuu xaq ku dhaarsanayo, laakiin markuu baatil ku dhaarinayo iyo wuxuusan xaq u lahayn inuu dhaarsado, hadduusan xaq u lahayn waxba dhibaata male, wuxuu raba markasa niyeysto. Wabili qaala xadaana Camr bnu Raafic annahu qaala xadaana Hushaym annahu qaala akhbarana Cabdullaahi ibn Abi Saalix. Waa Cabaadka hadda lagu sheegaya, Cabaad ibn Abi Saalix iyo Cabdullahi ibn Abi Saalix. Can abiihi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: yamiinuka calaa yamiinuka, yamiinkaagu, calaa maa kii dushiisa ayuu ahday, yusadiquka uu ku rumaynayo, bihi isaga saaxiibuka. Dhaartaadu waa sida ninka saaxiibkaa ku dhaarsanaya uu kugu rumaynayo. Baabu nahyi can innadri, wuxuu u baabiya diidmadii la diiday nadarkii. Diidmadii la diiday maxay? Nadarkii buu u baabiya. Baabu nahyi can innadri. Wabili qaala xadaana Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Mansuur can Cabdillaahi bni Murata alhamadaaniy alkhaarifiy alkuufi can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala nahaa rasul lah sal alla alay slm can nadri. Nabigu wuxuu diiday nadarka ayuu diiday. Wa qaala wuxuuna yidhi: inamaa yustakhraj, waa lala baxaa, bihi bisababi nadri, nadarka sababtiisa loogala baxaa, min alla'iimi, qofka la'iimka ah, qofka la'iimka ah oo bakhiilka ah oo aan waxba bixin ayaa nadarka sababtiisa wax loogala baxaa. Ee nadarku isagu khayr iyo shar midna keeni mayo. Inama aladii ya'tii biاshari waalkhayri huwa allahu caza wajal. Macnaha xadiidku waa saas wey. Inamaa yustakhraj, waa lala baxaa, bihi nadarkii. Markaas qofka waxaa leeyahay aad waxaan heshid inaad heshaa dhici karta nadar waxaas.
Haddaan waxaasaan bixinayaa dheh, wax uus awal heleenna oon u qadarayna nadarkuma keenayo, laakiin qadarka naftiisa ayaa nadarka ku tuurayaba qofkan. Inama yustakhraj bihi min alla'iim. Marka waa saas wey. Marka waxa weeye marka wabili qaala xadaثana Axmed ibn Yuusuf anu qaala xadaثana Cubaydullah Musa wey baadaamkii, can Sufyaan wahuwa Thawri, can Abi Zinaad, can Ilacraj, can Abi Hurayra radi allahu canhu anu qaal qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ina nadara, nadarku, laa yaأti, ma yimaado, ibna Aadam, ibn Aadam ulama yimaado, bishayin, shay ulama yimaado, ilaa maa kii mahee qudira, la qadaray, lahu, asaga loo qadaray. Wixii qofka loo qadaray mahee wax kale nadarku lama yimaado. Walaakin yaqlibuhu alqadaru, walaakin yaqlibuhu alqadar, qadarka ayaa laakiin ka qaalib noqonaya maa qudira lahu, fayustakhraj. Yacni maxay tahay qadarkiiya wixii maxaad maarata waxaa weeyaan wuxuu ku keenaya qofkii oo ku ridaya qofkii wixii baalkii maxaa la yidhahdaa nadarkii buu ku ridaya. Marka fayustakhraju bihi, nadarka waxaa loogala baxaa min albakhiil, qofka bakhiilka ah ayaa loogala baxaa. Fayuyasaru calayhi, markaasa waxaa loo fududeeya maa lam yakun yuyasaru calayhi min qabli dalika, horey waxaan loogu fududay jirin ayaa hadda loo fududaynaya. Waqad qaala Allahu, ilahina wuxuu yidhi: anfiq unfiq calayka. Ibni Aadamow bixi, aanuna kugu bixiye, adiga aan ku siiye oon ku nafaqeeye, adigu nafaqeeye. Anfiq, bixi, unfiq, aan bixiyo, calayka, dushaada aan ku bixiye. Marka waa saas wey. Waayahay. Iska joog meeshiis. Allah subxaana.